Shir madaxeedka urur goboleedka IGAD ayaa maanta ka furmay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Shirkan ayaa noqonaya meertadii 39aad ee ururkan uu ku kulmo, waxaana kasoo qaybgalay ilaa afar madaxweyne oo ka tirsan urur goboleedka IGAD, waxaana dowladda federaalk Soomaaliya uga qaybgalay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo matalayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Markii uu soo idlaaday shirka ayaa waxaa warbaahinta la hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo ka hadlay muhiimadda shirkan uu leeyahay dowladda federaalk Soomaaliya.
Madaxeedka IGAD ee 39aad ee aan caadiga ah oo ay madaxda dowladda, dowladaha iyo xukuumadahaba isugu yimaadeen wadamada ku bahoobay. Mawaadiicda lagaga hadlayay waxaa ka mid ahaa dhinaca amniga guud ahaan iyo abaaraha ba'an ee geyigan Geeska Afrikaad ku dhuftay, isbeddelka cimilada adduunka iyo dal waliba siduu ula halgamayo. Door firfircoon baa ay runtii dowladda Soomaaliya ku lahayd kana qaadatay, khaasatan shirkii gaarka ahaa ee xidhnaaye madaxda ay isugu yimaadeen oo aan kaalinteenna ka muujinay. Dhammaantood sidaad la socoteen waxay u hambaliyeeyeen, hadday tahay kulankii gaarka ahaa iyo hadday tahay kii guud ee warbaahinta u furnaaba, isbeddelka dimuqraadiga ah ee ka dhacay Soomaaliya iyo hambaliyeyn gaar ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guusha uu soo hooyey ugu hambaliyeeyeen, iyo Soomaaliya inay hore u socoto, horena usii tallaabsanayso, arrimaheedana qabsanayso. Waynu wada wadaagnaa abaaraha ba'an ee nagu dhuftay iyo isbeddelka cimilada adduunka. Sidoo kale arrimaha amniga door weyn bay iyaguna inagula leeyihiin, maadaama ciidamada AMISOM ay qeyb ka yihiin. Waxyaabihii laga hadlay bay ka mid ahayd ee kusoo baxay warmurtiyeedkana, dhinacyada siyaasadda, abaaraha, amniga, arrimahaasoo dhan. Marka wuxuu ahaa shir, sidaad idinkuba goobjoogga u ahaydeen, kii saxaafadda u furnaa ee laga wada qayb galay, saaxiibadeenna caalamka qudhoodu ay hadallada ka jiideen kasoo qayb galeen, guul kusoo dhammaaday. Mawaadiicda ina khuseeyana guud ahaan lagaga hadlay iyo sidii aynu u hortabin lahayn, gacmahana isu qabsan lahayn. Waxa gaar ah oo ay madaxdu runtii wada xiiseynayaan Soomaaliya hadda horumarka ay samaysay iyo in ay saaxiibtinimada sii adkeeyaan. Mid waliba, ama ha ahaado Sudan, Kenya, Jabuuti, Ethiopia, Uganda, waxay aada u wada danaynayaan in ay saaxiibtinimadeena sii adkeyno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la kulmaan, la shiraan, wada hadlaan, iskaashi laba dal ah la sameeyo, mid goboleedna guud ahaanba la sameeyo. Marka shirkani shir naajixa buu runtii ahaa, si wada jira in loola dagaalamo arrimaha caamka ee Geeska Afrika wada saameeya, dal walbana gaar u saameeya, lagala shaqeeyo ayaa gebagabadii kasoo baxay, guul baanu ku dhammaaday.
Soomaaliya muxuu uga dhigan yahay shirka noocan oo kale?
De waxaad ogtahay Soomaaliya inaynu gobolkan qeyb ka nahay, Geeska Afrika, oo dal gobol runtii waa istaraatiijiya caalamka guud ahaan ah, haddana la halgamaya dhibaatooyin dadsamee ah oo dhinaca amniga, Al-Shabaab iyo nabadiidka, mar labaadna la halgamaya aafooyinka dabiiciga ah, abaaraha iyo isbeddelka cimilada adduunka, oon inaga khaas inagu ahayn.
Maxamed Kaafadan Bishaar, Kaafi UK, warbaahinta qaranka, Nairobi.